Loo beeratamayay bilkhayr.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday sooma, Ilaah boqorka abaalmarin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak. Qaybtan waa qaybta saddexaad oo aan rabo inaan uga hadlo cabitaanka. Cabitaanku waa kala duwan yahay. Cabitaanku waa kuleel iyo qabow, kuleelkii iyo qabowgii misena sii kala baxa. Cabitaan waxaa arkaysaa kuleelkii ah oo haddana qabowga soo gala laftirkiisa, ee iced coffee oo kale jira, waxyaabo badanaa jira. Cabitaan markay timaado, cabitaanka ugu wanaagsan oo qof walba Soomaaliya aan kula talinayo waxay tahay biyaha cad. Biyaha cad wax ka wanaagsan ma leh. Qofku markuu ugu yaryahay maanta waa inuu cabaa 1.5 liter, waa 1 liter iyo bar inuu cabo markuu ugu yaryahay la yiraahdo maanta biyo ma cabin. Markuu ugu batana ilaa iyo 3 liter wuu gaari karaa qof, wax dhibaata male. 2 liter ilaa iyo 3 liter okay waay. Sidaa ogtihiin, qofka bini'aadanka jirkiisa saddex meelood laba meel waa biyo. Cuntadan aan ku ordino aan jecelnahay mar walba waxaa ka fiican ama ka muhiimsan cabitaanka. Cunto la'aan bil waa joogi karnaa, laakiin cabitaan la'aan 3 bil xitaa ma joogi karno. Waa muhiim. Dadkan waa arkan, waa wada dhudhumin, xididadooda banaanka iska yaala, kulligood waa wada qalinay biyo la'aan. Qof baa kule maba cayilaba, aniga biyo ma cabo. Qofkaas qofku waa iska xanaaqsan yahay, madax wareer, waa arta kaniiniya lagu ordaa. Cabitaanka ayaa ka wanaagsan, cabitaankaas oo ah biyaha. Sidaa wada ogtihiin, hadda ka horna aan soo sheegay, wadankeena waxaa kusoo kordhay waxyaabaha nagu cusub ee wadamada kale nooga yimid, ay ka mid tahay cabitaanadoo kale, milkshake ka mid ah. Ma naqaano annaga milkshake, culturekeena kama mid aha. Culturekeena waa shaax, cambe la shiiday, qare la shiiday, isbaneys la shiiday, sisin la shiiday. Kulley culturekeena aniga intaan ka aqaano waa intaas, laakiin waxyaabo badan oo wadamo kale nooga yimid aan ugu soo kordhay. Cabitaankan la shiidayo maaha cabitaan xun, laakiin qaabka loo shiidayaa xun. Waxaa arkaysaa qof cambe shiitay. Cambaha in la shiito wax dhibaataa ma laha, waa fruitskii ka mid yahay, waa fiican tahay. Laakiin waxaa arkaysaa galaas cambaa oo garaafo biyaha iyo shan galaasoo sokora lagu daro, meeshaasuu ka xumaadaa. Laakiin intiisa hore wax dhibaataa ma laha. Qofku cabitaan shiidan waa cabi karaa. Dad baa kule baraf waa ku cayilaya, baraf waa lagu cayilaa la dhahee. Biyaha caadiga oo qabow oo frinjeer ku jira, dad baa kule waa ku cayilaa oo ka aamina cayilba cabitaanka qaboobaa in lagu cayilo. Biyaha cad qabow iyo kuleel waa laga cabi karaa, waa zero calories, wax cayilaa ay keeni karaan ma laha. Dad baa ka baqa, dad baa kule waa ku xanuunsana. Xanuun ma keenaan, laakiin waxyaabaha xanuunka keena waxay tahay qasqaska. Maalinka qasqas aadeed iyo sokor waa maalinkaas. Shaaxa waa ogtihiin, maalinka Jimcaha dhammaanteenna waxaan shaax doonanaa, hoteeladan u shaax doonanaa. Waa aragteen, sokora lagu soo dhigaa, adiga isdil waaye. Halka mara ku shubtid waa biskooladaas ku qaadata, bash bash, adaa isdila, adaa istooganaya. Sokorta say u socotana xudunta hoosteesay tegaysaa, meel kale ma tagto sokorta. Kukigaan arkaysin, busudka dhammaan maalinkaas insha Allah maalin dhan aan qaadan doonaa sokor waxay tahay iyo meelaha gasho iyo waxa ee jirka sida bini'aadanka sida ka yeesho. Laakiin cabitaana maanta ka hadlayna. Cabitaanka waxaa wanaagsan biyaha cad. Biyaha cad aad u cabi kartaa, intaa rabtaan ka cabi kartaa. Laakiin milkshake, icedka, biyayaasha sida maxaa la yidhaha, iced coffeega, cabitaanka waa kala flavor leh. Waxaa arkaysaa ayadoo leh caramel this, caramel kan, caramel kan. Waxaasoon lagu magaciisa waa sokor, waa wax caafimaad darra ah, waa wax unhealthy ah, wax wanaagsan ma aha, umana fiicna bodygaaga. Markaasaa cabaysa wuu macaan yahay, laakiin gadaala ka shalaynaysaa, cudurro badan ay kugu reebaysaa. Biyaha cad wax ka wanaagsan ma leh, waa caafimaad, badsada. Laakiin milkshake, maxaa la yidhahdaa, iyo frappuccino, maxaa la yidhahdaa, sheeg, waxyaabahan kaloo qasqaska oo dhan wax wanaagsan ma aha. Cabitaanka fruitka cabitaan waa ka dhigan kartaa, waa shiida kartaa, laakiin bilaa sokor. Bilaa sokor waa cabi kartaa, fridgekaa gashan kartaa, baraf asoo ka buuxa cabi kartaa, wax dhibaataa ma laha, mana ku cayilaysid. Laakiin waxa lagu cayilahayo ama xumaynayo cabitaankii wanaagsanaa wuxuu yahay sokortaa markaa lagu darayo. Marka cabitaanka intaa keliya hadda aan idiin sheegay keliya ma aha, oo milkshake-gan aan sheegay, frappuccinaha aan sheegay keliya ma aha. Dad baa soda cab, he, Fantaa la cabaa, Coca la cabaa, magaca soda kiin, laakiin ayadaa tirada ka bata, Sprite jira, waxyaabo badan baa jira. Waxaasoo dhan sugar waaye, waa wax unhealthy ah, waa wax very bad ah, waa wax caafimaadkeena u xun, ilkaheena uma wanaagsana, waxyaabo badan uma wanaagsana. Marka waxaasoo dhan waa inaad joojisaan. Ma aha wax caafimaad ah, ma aha wax healthy ah, waa wax totally caafimaadka u xun. Sokor waa sokor, waxaan lagu soo magaciisiiyo dhan waa sokor. Waxaa kaloo aan iloobay aan ku darin waxay tahay Cabitaano waxaa jira oo fruit ku sawiran yahay, baakad waxaa arkaysaa fruit ku sawiran yahay oo frinjeer ku jira oo lagu leeyahay cabitaankaas sajal waa supermarketyada inta badan laga helaa. Waxaa arkaysaa waxaa ku qoran apple juice, waxaa ku qoran maxaa la yidhaha multivitamin, waxaa grape, waxyaabo badan, cocktail, magacyadaas un bay wada wataan. Kulligood cabitaankay soo galaan waa sokor. Red Bullka ka mid ah cabitaanada oo energy drink. Dad baa kule power cabaya. Power maxaa ahayd? Maadooyin ku jira powerka waa maado halis ah oo qofka dhibaato u geey kara. Marmar waa ka naxaa ilmo yaryaroo gataan arkaa, teenagers cabayaan arkaya. Waa very unhealthy waay, maha caafimaad, ma wax wanaagsan. Sajal wax sheegta ma wanaagsan. Weliba cabitaanada sajalka aan ka wada ayagaa sii kala daran. Waxaana ugu daran cabitaanka la yirahdo power, cabitaanka la yirahdo energy drink. Cabitaanadaas waa cabitaano halis ah oo qofka u xun oo dhibaatooyin badan ku sababa. Marka cabitaanada noocaasa carruurtiina ka ceshta, ka fogaada intaa ka fogaa kartaan. Kuwa soo xiga oo la rabo inaad kasii fogaataan waxaa ka mid ah cabitaanada sajalka ah ee baakadaha ku sajalaysan, maxaa la yirahdaa, ee sokorta badan ee lagu leeyahay apple juice, maxaa la yirahdaa, mango juice oo wada baakadaysan. Mango iyo apple haddaa cunaysa, appleka caadigaaga inta soo gadatid dhaqo, jarjaro, shiido, shirur, asaa ka wanaagsan. Waa dabiici, waa ujeedaa wuxuu yahay, inta calories uu yahana waa ogaa kartaa. Laakiin waxaan sajalka ma sokor baa ku jirta, maxay tahay, ma ogid. Adigii waa iska soo gadataa, marti baa kuu timid, waxaa rabtaa inaad maasha Allah martida soo dhaweysto, laakiin waxaasaa ku casuumin. Cabitaanka dalka soo gado, fruitka dalka shiido, sokorna ha ku darin, asaga u qabooji. Waxaa kaloo kuu soo haray soda, Coca-da, Fantada, Sprite-ka, waxaasoo dhan soda waa ilkihiina uma wanaagsana, caafimaadkiina uma wanaagsana. Wax ay u wanaagsan tahay male, waa sokor fadhisa iyo aashito, that's it. Wax kale ee maanta oo ku jira ma laha. Marka iska dhaafa, ma wanaagsana. Milkshake saan nii sheegay, milkshake waa sokor qasqas ah, wuu ku buuxina. Waa arta cunno dadaa cunno moodo kule aniga milkshake-gaa cabaa, milkshake cab. Fiir, qof walba wuxuu cabo u egyahay. Dadka cunta badan junk foodka cuna, dadka inta badan cabitaanada qaldan caba, arag say u egyihiin. Cabitaanka ay cabaan u ekaadaan inta badan, shape-kooda ku ciyaaraa, bodygooda baabi'iya, calool dheer. Waa aragta, wax dhan waa wada sokor. Sokor ma wanaagsan, waa ka hadli doonaa insha Allah. Biyaha cad badsada, biyaha cad wax ka wanaagsan ma leh, asagaa nii wanaagsan, asaani kula talinayaa. Qandha ma arkaysid, madax xanuun ma arkaysid, waxaa arkaysid male. Farmashiina uma baahna inaad tagtid haddaa biyo saaxiib la noqotid. Weight loss ay leeyihiin, weight loss saa'ida ay leeyihiin biyaha cad. Biyaha cad ha loo bato, biyaha cad wax ka wanaagsan male. Waa ku celcelinayaa, biyaha cad u bato. Maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak dhammaan.
Badhaadhaha iyo sabalku bishii ay wada sinmeene, jannada loo beeratamayay bilkhayr.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday sooma, ilaah boqorka